Waxaan halkan hambaliyey bogaadin aan uga dirayaa howlwadeennada Mustafa Martin iyo Cali Xaraare. Barnaamijkaasi waa barnaamij aniga igu dheer, waa barnaamijaan aad iyo aad u xiiseeyo. Barnaamijka la yidhahda magaciisa Kaftanka Siyaasadda. Waa anigoo Jiif Caaqil Maxamuud Siciid Muuse Guuleed Kaasaaliya, ka mid ah cuqaasha lafdhabarta ah ee ku abtirsata cuqaalnimada ee gobolka Saaxil amba Somaliland, region ahaan gobolka Saaxila. Waxaa bulshaweynta reer Somaliland meel kastay joogaan, wherever they are, aan leeyahay barnaamijkaasi waa barnaamij saldhig iyo gun iyo run u ah waqaca adduunyada ka jira mandaqada Geeska Afrika, Soomaaliya, Somaliland, kililka shanaad ee Etoobiya, kililka shanaad ee Soomaalida Kenya, Puntland.
Ethiopia iyo Puntland.
Kaftankaasi waxa uu ka hadlaya xaqaa'iqa iyo waqaca ka jira hadba goobtaas. Aad baanan u taageeraa. Bulshadana waxaan ku bogaadinayaa inay si wanaagsan ula xidhiidhaan oo ay xidhiidh joogto ah la yeeshaan Kaftanka Siyaasadda. Martin, Cali Xaraare, aad baan idiin taageeraa, waanad ku mahadsantihiin barnaamijyada xiisaha badan leh ee aad noo soo daysaan. Barnaamijyadiinnii ugu dambeeyey iminka moobilkaygaasay ku jiraan. Haddaan iminka ka soo qaado barnaamijkii qiimaynta, barnaamijkii qiimaynta oo kale wakaa waa waqac jira. Anigu jiif caaqil baan ahay, gobolkii Saaxil baan saacaddan ku suganahay. Waqacaa ay ka hadlayaan Martin iyo Cali Xaraare waa waqac ka jira gobolka Saaxil. Naafadii way ooyeysaa, agoontii way ooyeysaa, hooyadii goblanka ahayd way ooyeysaa. Shan qof unbaa iskugu talagalay gobolkaa Saaxil iyo nimcadiisa in iyagu keligood qaataan, madaxweynuhuna uunagu daawanaya. Waxba waana laga dhegaysan lahay. Aad baan uga xunnahay Martinow, Cali Xaraaro, waa ku taageersanay saaxib. Haa, magacaygu waa Jiif Caaqil Maxamuud Siciid Muse. Anigii cuqaasha dhigayga ah aad baanu idiin xiisaynaa. Bulshadana waxa leeyahay war laga warhayo Kaftanka Siyaasadda. Mr Martin, Cali Xaraaro, Kaftanka Siyaasadda waa dookhayga, bulshada waa dookheeda, waa xaqiiqada iyo waqac jira ayuu barnaamijku ka hadlaa. Waa barnaamij aad loo xiiseeyo. Kaftanka Siyaasadda